Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka muuqaal baahiyaha Soomaali News idinkaga imaanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inay mooshin ka gudbiyeen dowladiisa. Musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kulan ku yeeshay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlayay ammaanka dalka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socda beesha caalamka. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya dib u heshiisiinta ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray kulan wadatashi ah oo ay yeelanayaan wasiirada arrimaha gudaha maamul goboleedyada dalka iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawo doontaa warkayaga. Waxaan halkan idinkaga tabinaysa anigu Afraxay Maxamuud Yuusuf.